Wiilkaygii, intee u socotaa?
Hooy, waxaa u socdaa bannaanka.
Wiilkaygii, hooy, waxaa rabaa inaan arrin kaala hadlo.
Maxaa waa hooy arrinta?
Wiilkaygii, waxaa jirta gabar habaryartaa dhashay. Anna waxaa rabay inaan iyada kuu guuriyo.
Hooy, hadda ani guur diyaar uma ihi.
Hooyo, waan ogahay inaad qalbi jabsan tahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaad iska hilmaamto wixii hore oo dhan ee aan gabadhan kuu guuriyo.
Hooy, waa kuu sheegay xilligan guur diyaar uma ihi. Gabadhaasna uma soo jeedo.
Wiilkaygii, waan dareemi karaa xaaladda aad ku jirtid. Balse waxaan islaa noloshiisa hore u sii wato. Laakiin kasoo fikir arrintaas.
Hooy, waxaa rabay inaan kula hadlo.
Wiilkaygii, si fiican baa soo fikirtay, soo ma aha?
Hooy, ma jecel inaad go'aankaaga ka soo horjeesto. Ee waxaa tahay hooyaday macaan. Marka go'aanka ay soo jeestan waa qaatay.
Wiilkayga, ma jecli inaan rabitaankeyga kugu qasbo, balse waxaa rabaa ilmaha ayeeyo u ahay inaan arko.
Dhib ma laha hooy, guurka diyaar ayaa u ahay.
Ay, ayaanta walaashii wayba isoo xasuusanaysaa bee. Halo.
Hello.
Haa abaayo, ii waran, see tahay?
Adi ii waran, see tahay?
Waa kuu fiican, alxamdulilah abaayo.
Haddaayo waxaan rabay inaan arrin kaala hadlee.
Yaa abaayo, maxaa arrinta igala hadli rabtay?
Waxaan rabaa wiilkayga iyo gabadhaada inaan isku daro. Ee sidee u aragtaa?
Abaayo, taas dhib ma lahan, waan kala hadlaa gabadhayda.
Haye, adigaan kaa war sugaa. Haye abaayo.
Haye abaayo. Gabadhayda Yaasmiine!
Hee hooyo, maxaa iga rabtay?
Gabadhaydii, arrin farxad laa kuu haayaa.
Hooyo, maxaa waay farxadda?
Gabadhaydii, waxaa rabaa wiilka ee walaasha dhashay inaan kugu darsado.
Hooyo, maxaa qaldan? Adiga ma go'aan iska gaarayo? Noloshaydan go'aan kama lihi miyaa?
Gabadhaydii, noloshaada go'aan waa ka gaari kartaa, laakiin ogow inaan ani hooyada ahay.
Hooyo, sax waaye, hooyaday waa taa, taas ma diidani. Laakiin nolosheeda go'aankeeda anaa iskale hooyo, qof aan rabin ha igu qasbin. Laakiin hooyo, nolosheeda go'aankeeda qofka gaari lahaa ani waaye.
Gabadhaydii, go'aankaa sidaan u gaadhay waaye ee guur isku soo diyaari.
Ay, Yaasmiin, ayaanta waa ku waaye. Yaasmiin. Ay, labada maalin waa ku waaye, maxaa kugu dhacay? Maxaad xanaaqsan tahay? Saaxib, maxaa kugu dhacay? Wejigaa murug badanaa ka muuqatee. Wax jira ma ii sheegtid? Sidaan ugu aamusnaa jirine.
Saaxiibey, cideyda waxay rabaan inay nin igu qasbaan. Anina ma rabin, nin kale ayaa jeclahay. Waxaa sameey ma aqaani.
Ma u sheegtay inaad wiilka la jeceshahay?
Saaxiibey, haddaa hadla xataa hadalkayga cid dhegeysanaysa malahan.
Saaxib, waxaa laga yaabaa ninka inaad isfahantaan ee adi ma aragtay?
Saaxiib, wiilka waa wiil habarta ee dhashay. Mana rabin ana hadda inaa familka kusoo laabto.
Marka adi maxaa kuu qorsheysan?
Maxaa sameeyaa abaayo? Ana hadda inaa waalidka korkiisa diidana ma rabi, caas waalidiin noqdo.
Waan ku salaamay qurxey.
Waan kaa qaaday.
Ani waxaana qorabta xaaskayga. Marka waxaa u baahan inaan isbarano. Barasho wanaagsan. Waan u jeedaa waan aamusan tahay. Marka waxaa ku weydiinaa, guurka ma ku faraxsan tahay mise waa lagu qasbooyaa? Jawaabtu waxaa ka akhristay wejigaaga. Waana ku faraxsanahay inaa xaaskayga noqotid. Marka saacaddan ka bilaabato waxaa tahay xaaskayga.